Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka habeen ee Wardheere TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo qaab indhaqabasho ah sharci ku marsiisay golaha shacabka ee Soomaaliya. Rag qaraxyo waaweyn ka fuliya magaalada Muqdisho oo la xukumay. Nin Shabaab ka tirsanaa 10 sano oo isku soo dhiibay ciidamada Jubbaland. Wada shaqayn xumada ka dhexaysa aqalka sare iyo golaha shacabka oo cirka isku sii shareeraysa. Iyo 10 ruux oo ku dhintay weerar ka dhacay xabsi ku yaala dalka Tajikistan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe leh YouTube channelkan si aan kuugu soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, aan ku bilaabo qodobka ugu horreeya ee Wardheere TV. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeeshay ayaa waxa ay qaab indhaqabasho ah oo aan sharciga golaha shacabka ku jirin waxa ay ku ansixiyeen sharciga batroolka. 150 xildhibaan ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey sharciga batroolka oo xukuumadda iyo maamul goboleedyada ay isku mari weysanaayeen. Afar xildhibaan ayaana diida keliya. Xalay xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre olole xoogan ayaa ka socday, kaas oo lagu doonayo in juhdi lagu geliyo ansixinta sharciga batroolka. Aqalka sare ayaa ilaa hadda muujin doorkiisa ku aadan ansixinta sharcigaasi oo ilaa iyo haatan sharciga aan la horgeenin. Sharcigan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xildhibaanada qaar ay aad kaga gadoodsan yihiin. Kulankii maanta xildhibaanadana waxaa soo xaadiray 154 xildhibaan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida ku qoran xeroosaadkooda, waxaa maanta qorshe u ahaa in ansixin aan la marsiin sharciga batroolka oo aqrinta saddexaad la marsiiyey. Hase yeeshee isteebkaas waa ay ka boodeen xildhibaanada, oo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa ku eedanaya guddoonka qodob ka mid ah xeroosaadka, kaas oo ahaa in sharciga saddex akhrin la marsiiyo, islamarkaana sharciga batroolka haatan la ansixiyey qaabka loo marana uusan ahayn sharci. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxaa la sheegay inuusan xiriir wanaagsan kala dhexaynin beesha caalamka, islamarkaana in sharciga la ansixiyo ay dan ugu jirto xukuumadda Soomaaliya oo hore heshiis ula gashay shirkadda la yidhaha Spectrum, taas oo sahmisa shidaalka Soomaaliya. Sharciga batroolka waa midka sababta u noqday in lagu kala tago shirkii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada uga socday magaalada Garowe ee Puntland. Sharcigan ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxda haatan talada hayo, ay qaab iyaga gooni u ah ku ansixinsanayaan, islamarkaana la doonayo in shirkado qaas loo leeyahay arrintan in loogu daneeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la sheegay in shirkadda Spectrum lacago malaayiin dollara ay siin doonto haddii sharcigaasi loo ansixiyo, kaas oo shirkaddan awood u siinayo in Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay ka sahmin karaan shidaal, islamarkaana laga qodi karo. Madaxda maamul goboleedyada ayaa weli ku adkaysanaya go'aankooda ah inuusan sharci ahayn meelmarinta golaha shacabka ee sharciga batroolka. Sharcigan ayay sheegeen inaysan wax talo ku lahayn, islamarkaana xukuumadda iyada inta uusan furmin shirki Garowe ay baas marsiisanaysa, islamarkaana ay si xooga ku geyso golaha shacabka ee Soomaaliya. Kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in dib loo dhigay dood ku saabsaneed sharciga musuqmaasuqa oo ay maanta ansixin lahaayeen xildhibaanada golaha shacabka, oo sida qorshuhu u ahaa maanta ansixin lahaa sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa dib loo dhigay, waxaana booskiisa lagu bedelay oo qaab indhaqabasho ah sharcigaasi lagu marsiiyey golaha shacabka sharciga batroolka. Markana Jubbaland, ciidamada Jubbaland ayaa waxaa isku soo dhiibay Sharmaako Cabdinaasir Axmed oo Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaano Xareed. Sharmaako waxa uu sheegay in 10 sano uu ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu ka mid ahaa kooxda loo yaqaano Jugta Culus ee fuliso weerarada qorshaysan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland Cabdinuur Ibraahim ayaa sheegay in dhallinyaro badan oo go'aan ku gaara inay ka soo goostaan Al-Shabaab ay la'yihiin meel ay soo maraan, waxaana uu ku celceliyey in cafis loo fidin doono dhallinyarada ka soo goosta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Sharmaake ayaa la aaminsan yahay in weeraro uu ka fuliyey gobollada ay ka mid yihiin gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose iyo gobollada Jubbooyinka. Maamulka Jubbaland deegaanadiisa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay xubnaha Shabaabka ay soo dhiibayo. Labadii bilood ee aynu soo dhaafnay waxaa deegaanada maamulka Jubbaland ka soo dhiibay in ka badan 10 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab. Gobolka Gedo iyo Jubbooyinka waxaa inta badan diyaaradaha Maraykanka ay ka fuliyaan duqeymo, iyagoona Shabaabkan isa soo dhiibaya ay ka soo cararayaan in duqeymahaasi ay ku geeriyoodaan, maadaama Maraykanka muddooyinkii ugu dambeeyey uu kordhiyo weerarada uu ka fuliyo gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba eedeysano oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Canshuur Cusmaan Abubakar iyo Maxamed Cali Borow, kuwaasi oo racfaan ka soo qaatay xukun maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday, kaas oo ahaa dil toogasho. Go'aan qoraaleed ka soo baxay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa u qornaa sidan: markay aragtay racfaanka ay soo qaateen eedeysanayaashani kala ah Canshuur Cusmaan Abubakar iyo Maxamed Cali Borow, markay aragtay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku riday 2019 bishii saddexaad 20-keedii ee ahaa dilka toogashada racfaanka ay ka soo qaateen, markay aragtay maxkamadda qiraalka eedeysane Canshuur Cismaan Abubakar oo uu ka hor qirtay garsoorka hortiisa, kuna caddeeyey inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, kana soo qayb qaatay weeraro lagu fuliyey baabuur, isagoo qayb ka ahaa weeraro ay ka mid ahaayeen weerar 2017-kii bishii sideedaad 15-keeda degmada Hodan lagu beegsaday gaari Land Cruiser ah oo ay saarnaayeen hal qoys. Sidoo kale waxa uu eedeysanahanu sheegay inuu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday gaari saarif ah oo maraya isgooska Via Roma degmada Xamarweyne 2017-kii bishii sagaalaad 27-keeda oo ay ku geeriyoodeen laba ruux oo saarnaa gaariga. Sidoo kale eedeysanahan waxa uu garsoorka ka hor caddeeyey inuu ahaa sahmiyihii weerarkii iyo qaraxyadii lala beegsaday 2018-kii bishii 11aad 9-keedii Hotel Saxafi, iyadoona ciidamada amnigu ay soo qabteen kadib markii uu ka degay gaariga labaad ee ku qarxay agagaarka Daljirka Daahsoon qarax lala beegsaday Tiyaatarka Qaranka. Ugu dambeyn maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in xukun dil toogasho ah lagu xukumay labadaasi eedeysane oo Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka qaraxyada. Waxaa aad u sii xumaanaya xiriirka wadashaqeyneed u dhexeeya xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa aqalka sare, kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyey ay soo kordheen in xildhibaanada golaha shacabka sharciyada ay ansixiyeen aan loo gudbin aqalka sare. Ma jira wax xiriira oo u dhexeeya aqalka sare iyo golaha shacabka, kadib markii sanadkii 2018 aqalka sare ay sheegeen inay xiriirka u jareen golaha shacabka kadib markii caqabad weyn ay kala kulmeen. Wadashaqeyn xumadan ka dhexaysa ayaa Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, warqad uu kaga codsanaya madaxweynaha Soomaaliya inuu arrintan soo farageliyo wuxuu u diray sanadkii 2018, hase yeeshee ma jirta ilaa haatan go'aan laga gaaray. Xiriirka u dhexeeya labada gole ayaa sii xumaanaya. Sidoo kale waxaa sii xumaanaya xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Aqalka sare dowladdu wuxuu ku matalaa maamul goboleedyada, waana arrinta sababta looga dhigaya inuu xiriirkooda sii xumaado. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Markaana war ku saabsan guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran, Xaliimo Yarey. Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliimo Yare, oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa shaacisay inay baarlamanka ka codsanayaan in guddigooda loo dhisa meel ka duwan halka ay iminka ku shaqeeyaan. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa sheegtay in ammaan ahaan goobtan ay degan yihiin uu wanaagsan yahay, balse caqabada keliya ay qabaan ay tahay inaysan la kulmi karin xisbiyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Waxay intaasi ku dartay in qorshahoodu uu yahay inay helaan deegaan ama goob ay kula kulmi karaan dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan iyo bulshada rayidka. Dhinaca kale waxa ay sheegtay Xaliimo Yarey in madaxda maamul goboleedyada aysan ku dhawaaqi karin doorashooyin, cidda looga dambeyn doono ay tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ayaa ku shaqeeya madaxtooyada Soomaaliya oo ah goob ammaankeeda aada loo adkeeya, islamarkaana ay adag tahay in dadka ay galaan wakhti weliba, maadaama madaxda dalka ay degan yihiin. Guddoomiyaasha xisbiyada kala duwan ee dalka ayaa hore sidaani oo kale u sheegay inay ku adag tahay la kulanka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Waxa ay sidoo kale hore kaga dalbadeen inay ka soo guuraan madaxtooyada dhexdeeda, maadaama madaxtooyada aysan suurtagal ahayn inay soo galaan madaxda xisbiyada. Intaasi waxaa ku eg warkii gudaha ee Wardheere TV. Markaana qodobkii dibadda. Weerar ka dhacay xabsi si weyn loo ilaaliyo oo ku yaala gudaha dalka Tajikistan ayaa waxaa ugu yaraan ku dhintay 32 ruux oo ay ka mid yihiin saddex askari oo waardiyeynaya xabsiga iyo 29 ruux kale oo maxaabiista xabsiga ka mid ahaa. Kooxda weerar ka geysatay oo qaarkood ku hubeysnaa mindiyo ayaa la sheegay in qaar ka mid ay ahaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Wasiirka cadaaladda Tajikistan ayaa sheegay In weerarkan shalay gelinkii dambe uu dhacay, islamarkaana xabsiga magaalada uu jiro 10 kilomitir dhanka bari caasimada dalkaasi ee Dushanbe. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ciidamada ammaanka ay dileen 24 ka mid a maxaabiista halkaasi ku xirneyd, iyagoo xabsiga ay ku jiraan maxaabiista gaaraysa 1500. Waa weerarkii labaad ee ugu khasaaraha badnaa ee ka dhaca xabsi ku yaala dalkaasi muddo 6 bilood gudahooda. Guud ahaan intaasi waxaan kusoo afmeerayaa warkii habeen ee Wardheere TV. Tan iyo war caynkaani oo kale, nabadgelyo.